Bismillah, cashirkan waxaan ku baranaynaa sida luqad loogu daro computerka luqad kale. Haddaa aa company u shaqeyso oo kale oo ay kaa codsato, companygu kaa codsado oo kale, ku dhaho qof oo maaragtay luqad kale rabo ayaa computerkan isticmaalayo, marka u bedel ayaa lagu dhihi karaa. Marka inaad taqaanid waaye qaabka loo bedelo. Waxaa tegeysaa Start, Settings, waxaad tegeysaa Time and Language, ujeedaa. Markaad tagto waxaad tegeysaa Region. Kadib waa kan, ujeedaa, wuxuu noogu aadan yahay regionkeena maaragtay United Kingdom. Language ayaa tegeysaa. Add wuxuu ku leeyahay ku dar preferred language, luqadda aad rabtid ku dar ayuu ku leeyahay. Haddaan dhag click siino, inta ayaan ka dooranaynaa. Marka haddaan doorno kale Alcarabiya Baxrayn, next aan dhahno, ku darayaa. Marka install haddaan dhahno kale, wuu kusoo darayaa, majeedaa, waa kana, wuu ku install gareynayaa. Marka haddii aan click siino kale, aan sii fiirino aragno kale, option haddaan dhahno kale, wuu ku tusinaya, wuu soo dejinayaa, majeedaa, download ayuu sameynayaa. Marka qaabkan ayaa loogu daraa luqad kale computerka. Haddii maaragtay lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo noogu dar luqad kale computerkaas, qaabkan ayaa loogu daraa. Cashirkan intaas ayaan kusoo koobinaa.